Ninkii ugu gaabnaa guud ahaan dunida ayaa maanta geeriyooday isagoo 27 jira. Khagendra Thapa Magar ayaa ku geeriyooday cusbitaal ku yaala dalka Nepal oo uu dhalasho ahaan ka soo jeeday, kadib markii ay haleeshay pneumonia amaba oof wareen. Sidaasna waxaa xaqiijiyey qoyskiisa. Master Magar ayaa sanadkii 2010-kii oo uu 18 jir ahaa loo aqoonsaday ninka ugu gaaban guud ahaanba dunida, kadib xafladiisii dhalashada oo loo dhigay oo ay ka soo qayb galeen dad reer Nibola iyo wufuud kale oo caalamiya. Islamarkaana waxaa lagu daray diiwaanka waxyaabaha caalamka cajiibka kuwa lagu qoro ee loo yaqaana Guinness World Recordka, waxaana la siiyey shahaado caddaynaysa inuu yahay qofka ugu gaaban dadka socda ee dunida guudkeeda ku nool. Ninkan ayaa cabirka dherarkiisu ahaa 67.08 sentimitir. Master Magar ayaa isagoo ahaa qof aad ugu faraxsan inuu noqdo ninka ugu gaaban guud ahaanba caalamka, waxaana marar kala duwan oo uu ka hadlay dareenkiisa la xidhiidha arrintan uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu haysto rikoodhka ninka ugu gaaban guud ahaanba caalamka. Booskan uu baneeyey ninkan ee ah qofka ugu gaaban guud ahaanba caalamka ayaa waxaa maanta la wareegay oo noqday ninka ugu gaaban dunida Edward Hernandez oo u dhashay Colombiya, kaasoo dherarka cabirkiisu yahay 70 sentimitir. Ismaaciil Cabdi Xasan, Ismaaciil Hugur, Saab TV.
Like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Wilaada Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.